Ku soco walaalo.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxa dhacday markay halkaa marayso uu 4 bilood qolkii ku xidhnaa oo inantii walaashiida joogto, inantaasunbaa la hadlaa: "Walaal, ha igu soo daynina, walaa hadduu caafimaado waa beentiis, sidoo kale uu ii dilaya, aakhirka naftu iiga jaraya, ha igu soo daynina, iga idaaya, aan iskala kiin joogo." Waaga uu si fiican u ladnaaday aan xaaskiisii ahaado iminka aqbalayba, laakiin intanuu beenta idiin sheegay waan ladnaaday uu odhanayo hadhow aniga ii dilay, ha igu soo daynina. Oo ay leedahay haye, islaanta markay u sheegto, islaantu ay leedahay: "May, may, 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 inankayga waxba ma qabo uu ma inuu wax qabaad mooday hooyo intay ii timaado habar yaro soo ma ogid inaad inantaydii tahay, ma inuu wax qabaad mooday." Waa ninka reerkaba ku jira, reerkaba ninka lagala baxo weeyaan.
Ma habartaa buufkeed. Haye.
Reerka ninka lagala baxo weeye Xuseen. Isaga indha aan ahayn malihi, waa ninkaan caruurta ugu jeclahay, waa naftayda, waa dhiixay, waa dhuuxayga iyo dhiigayga. Inta yare xanuunkaa maaragtay, intaa yare xanuunkaa waa marka hore waa la yar xidhaa, hadhow alxamdulilah uu ladnaadaa. Wuxuu u leeyahay fir iyo farac buu leeyahay oo awowgiis ma garan, awowgiisii saddexaad ayaa saa u yar xanuunsan jiray. Awowgiisii saddexaad inta dumar uu qabay ma taqaannaa? Afar buu qabay. Markuu xanuunsadana waa la yar xidhi jiray, markuu soo ladnaadana afartaba uu isku mari jiray, afarta sanaba afar wiil bay u dhali jiray.
Bal Ilaah baan ku dhaaray, dulmigaa ka warama. Idinka idin dhiibee. Yaa bal islaanta ka warama imka.
Marka in nasiib baabad ku heshayba, nasiib baabad ku heshay. Cabdilqaadirow, waxaan sameeyo garan maayo.
Magacii ninkan waa horta aan ku soconno laftarkiisa iyo islaantan.
Hooyaday tale. Ya.
Islaantan magaceed inkaarta ku dhacday.
Islaanta Nadiifo.
Nadiifo lagugu dhufay. Nadiifo ku socda. Reer comment aawe nadiifo ku dhaqaaqa. Ku soco. Nadiifo maa wasakhayse.
Islaanta Nadiifaa la dhahaa. Deetana waxa dhacday haddii ay islaantii ay saa ay leedahay habaryar oo hooyaday meelaan kala xidhiidho aanan garanayn, oonay hooyaday ila soo hadlin, oo hooyaday ku qanacsan tahay inaan ninka halkaa u joogo oo laygu daray, oo wiilkanay habaryarta u tahay ay rabto inaan la joogo, oo aabbahay wiilkan oo abtiga u yahay uu rabo inaan la joogo, oo lagu qanacsan yahay beddelkaan Cali guursan lahaa inaan isaga ag fadhiyo, markuu ijebiyana laysoo kabo, markaan ladnaadana uu taleefanka soo diro, taleefanka markaan ka qabtana lootari u xareeyo, caruur u dhalo, halkaa u fadhiyo, ay reerkayga go'aan ku gaadheen.
Haya.
Xaggaan tegi, xaggaan u dhaqaaqi, xaggaan cuskan? Halkii haddaan iska joogo 4 bilood uu meesha ku xidhnaa, 4 bilood kadib buu ladnaaday. 4 bilood kadib hadduu ladnaaday, alla wuu ladnaaday, wuu ladnaaday, alxamdulilah, mata ma fiican tahay? Haa, masaajidka tag, masaajidkuu tagaa, masaajidku imaada, shanta waqti masaajidka tagaa, waa kaa ladnaa. Inantii baan ku dheganaa: "Walaa adigunbaa iga naxaya, walaal ha iga tegin." Markaasay tiri: "Hooyo, gabadha waa biqisa, anaa idiin soo wareegaya hooyo, aniga ayaa idin gurigaan idiin imanayaa, maye qolkana xidhan maysaan, albaabka handaraabkaba waan ka saarayaa, jirkaankunbaa saa ugu soo riixaysaan, anaa idina joogaya.
Xaggeed ku soo wareegaysa qolka dhexdiisa?
In yar haddaan maqlo hooyo keliya taa adigu dheh, hooyo haddaad tiraahdo waan kula taaganahay, ilaahuma taleefonkii u dambeeyey socdo. Anigu hooyadiin baan ahay, labadiinaba de waxa weeyaan waa caadi, tii maryaha idiina qaban lahayd baan ahay."
Yaa.
Tii maryaha idiin qaban lahayd baan ahay, don't worry. Hooyo haddaad tiraahdaan waa idinla taaganahay, haa, hadday xitaa socdo.
Yaa. Acuudu billaahi. Nadiifo inkaarka ugu dhacday. Haya.
Cabdiqaadir oo kuba dhacdaye, waxa dhacday markaa halkaa markay marayso islaantii sidaa tiri, islaantii noo soo wareegtay oo uu gurigii joogo oo uu caadi si hagaaga taleefonka u soo diro, taleefon cabsi aan ka cabsanayo aan ka qabto oo uu tago, oon leeyahay: "Ilaahayow, rabbi ow raxmaano, inaan u tarmay doonayaan, awlaad ha iga siin kan, ilaa anaa waxba u dhalin, ilaa waxba ha iga siin," aan leeyahay. Itaal kale ma haysto, tamar kale ma haysto, meel aan u baxo iyo meel aan u dhaqaaqo garan maayo. Lacagta wadanka laga isticmaalo, shilin Soomaaliga wadanka laga isticmaalo, gacantayda maba soo galaba. Gaari meel laga raaco iyo meel laga baxsado iyo meel la aado iyo meel loo dhaqaaqo iyo meel la cuskado toona garan maayo, gurigaana kama baxo.
Haya.
Oo uu xoogaa adigu muddo 15 casha uu inankii ladnaayo, masaajidka tago, masaajidka ka yimaado, cibaadaysto oo gaalada laayo, oo alxamdulilah ay tahay xaaladu.
Gaalada mu laayaa?
Haa, afar afar shan shan.
Ee Faadimo way naga quusisay. Faadimo inay nimcaysatay way naga qarsanaysaa. Gaalada laaya. Qaniyaa socota moogta.
Cabdilqaadir, waa mid khasaba taasi.
Dee saadiga markii la qarsaday nimcadii markuu hagaagsanaa baad qarsanaysaa.
Een, de-
Ku soco.
Deetana aniga khasab bay igu tahay, laakiin isagu wuxuu dhahaa maanta afar gaal baan dilnay, saddex gaal baa caawa dhintay, caawa laba gaal baa dhimatay, ajarka lainoo qorayo. Marka isagunbaa gaaladan ka maqlaa, ma ogtahay? Meelay taagtaagayn anigu garan maayo. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday 2 toddobaad inankii caadi ahaa ayaa habeenkii 15aad xanuunkii ku kacay. Xilliguu ku kacaya waa xilliguu taleefonka ku hadlayo. Inankii oo koolka saaran baa lagu kacay.
Yaa.
Inankii dhaqaaq. Inankii koolkaan saarnaaba waxaan ula ekaaday 15 naagood. Na waa maxay naagtan ku ag jiifta? Na waa maxay tan kale? Na waa maxay na halkaa cunuhu buu igu dhegay darqa baan iskaga.
Astaghfir. Walaashayna intaa sheekada soo dhibtay, sorry. Walaal, laakiin wax lagu qoslana ma naweetay. Muxuu ku leeyahay? Aa ismahaney, aluuley. Yaa.
Waa maxay tan ku ag jiifta? Na naagtan kale ku ag jiifta waa maxay? Naagtan madaxaaga joogta waa maxay? Naagtani waa maxay? Naagtani xaggay ka timi? Na maxaa naagaha u xariisatay? Na maxaa naagaha kuu keenay? Na waa maxay naagaha gurigaaga jooga? Halkaa dhuuntu yahaya.
Hawshan way socotaa.
Haa.
Bela ku ciyaarta. Caawa inoogu daray been maaha. Haye.
Deetana waxaan iska furfuray labadii gacmood baan iskaga furfuray. Qiiq baan leeyahay, labadii gacmood baan iskaga furfuray. Markaan iska furay xoogaa hadli karaya baan hooyoy. Markaasuu intaa afka iyo sanka saa ii qabta. Markaasaan iska furay, hooyoy soo gaadh. Islaantii oo ordaysaa noo soo gashay.
Haye.
Islaantii oo ordaysa oo xiimaysaa noo soo gashay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcaliim. Islaantii dhabeeshay hayiba.
Iga fuji. Iga fuji. Iga fuji.
Hooyadii ma dilaya Faadumay?
Iga fuji. Iga fuji. Ku soco.
Islaantii indhabeeshay, acuudu billahi min, maxaa kaloo hooyo dhuuntii hayaa iga qabo. Markaasi war gabadha dhuunta siidaa, way naag taagantay, waa markhaati. War gabadha siidaa dhuunta. Markaasuu naagta naag taagan miyaad arkayn? Tan miyaad arkayn? Tan miyaadan arkayn? Markay garatay islaantii inuu xanuunsanayo ee uu dhuuntii igu dhego oo afkii ahayo oo aan indhihii caseeyey ayay islaantii intay saa u soo qabatay garba. Qofku markuu maryo xidhan yahay baa la jiidi karaa, maryaha saa loo soo jiidi karaa. Qof aan shay xidhnayn bal adigu kaala jiid.
Haye. Anuu iyada kula kacaa.
Islaantii bay garbaha intay saa u soo qabatay labada gacmood oo hal gacan markii dambe gacmaha isugu geysay jiiday, sariirtii bay ka riday dam dam. Markay ka siisay albaabkan orod kaga baxay. Kadinkaan soo istaagay. Goobaan saa u sitaa. Kadinkaan soo istaagay. Islaantii ee maxaa noo kaa keenay adiga cajuusad yahay nacalaasinjigaagii 15aad iyo kii 20aad iyo kii 30aad kaad ka soo farcantayba. Islaantii intii halkaa dhuunta ku dhigay oo saa uu istaajiyey buu gidaar ku qabtay.
Ma hooyadii?
Islaantu qiiq bay tiraahdaa, lugaha ka firfirsarsay. Yaa guriga jooga? Anuu maanaa ka qaban karaya? Maanaa u tegi karaya? Maanaa xitaa hadli karaya? Indhaha iga soo hadhay, aakhire qarkeed baan ka soo laabtay.
Ma hooyadii?
Haa.
Ma Nadiifo?
Nadiifo halkaa dhuuntaa la hayaa. Markaasuu intuu gidaar yaroo ankala saa ugu qabtay bay saa u laadlaada oo maca kor u qaaday. Tafeedhu intay la egyihiin ninka culayskiisa laguhu ku kala jeesjeesanaya misku hadduu saa kuugu soo dul dhaco lafuu saas isku kaa dhaafaya.
Alla ilaahu badbaadi, waa hooye. Wax kastay samaysayba waa hooyo. Bal ka waran hooyo inankeeda dilayo. Wallahi wax lagu qoslay wax yacni waxay samaysay Ilaahay baa ka xisaabtamay, laakiin waa naxdin weeye. Inankaagii ku dilaya ka war. Haye.
Halkaas dhuunta markuu iska laadlaadiyey oo gidaarka saa uga lugaha ka firfirsinaysaa indhihii cadaysa. Markaasaan ka daahadilina, war ka daahadilina, war ka daahadilina. Uu saa iisoo eegay, saa iisoo eegay, kuu yimi adiga baan isri. Waana sidii lagu dhalay. Allaahuma labayk shay ma xidhna. Saaduu iisoo eegay islaantii isagoo haya, indhihiisu galka ka baxsan yihiin, afka xun buu saa uga tuurayaa, buq buq, waxaad moodaa awr doobinaya.
Subxaan Allah.
Ayaan isiri kugu soo dhaqaaq. Markaasa intaan saa u gariirin albaabkii qabka siiyaan dusha kaga handaraabay. Go'ii baan saa isugu duuduubay, kadinkaan istaagay, yaa waray, war yaa waray, yaa muslina, yaa muslina, saaciduuni, saaciduuni. Ma af soomaaligaygu xitaa markaa ma badna.
Laba kelmad af Soomaaliya markaa dhado khasab kelmad saddexaad oo Carabiya ku daraya. Caawiya way ii goysay, saacidoonay saacidoonay dadka. Markaa islaan reerkay jaarkayga ah baa soo baxay, maxaa ku helay? Ninkii hooyadii buu dilayaa, kaalaya ka qabta, war soorta, war kaalaya ka qabta, war wiilkii baa xanuunsaday, war wiilkii baa lagu kacay. Uu soo saa loo soo galayba mise isagii baa ka hor yimi dhowl waram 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 waram. Inamadii baa soo orday, go'i sariirtaa la qabto, go'i sariirtaa saa loogu duubay, waa la xidhay labada gacmood. Inamadii buu la dagaalamayaa. Xoogga xoogga marka lagu kaco, marka la xidhxidhayo, 10 nin baa isugu yimaada, 10 ninka, 10 nin isugu timaado baa anigoo tamaandho oo 16 sano jira, miskiinoo feedhahayga intaa ay la eegyihiin oo dhuuban dhuuban ayaa laygu sii daayay. Dulmi soo maaha?
Wallahi waa dulmi, wallah, wallahi billahi waa dulmi. Yaa inantaas sorry baan leeyahay, wallahi 100%. Dadkaasoo kale waa dadka la rabo inaan dhiirigelino, la abaal mariyo weliba. Yaa wallahi waa sorry, wallahi xanuun wey. Haya.
Deetana waxaa dhacday, Royalow, ninkii markii saa loo xidhxidhay, isagii la xidhxidhay, islaantii dul istaagtay. Marka islaantii saa u dul istaagtay, soo oroday islaantii oo gacmaha madaxa saaratay. Islaantii labada gacmood bay madaxa saaratay, guriga qolkii bay ka soo baxday. Hoogay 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 bay islaantu leedahay.
Nadiifaa dhimatay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Anigu garan maayo, anigu waan argagaxsanahay, aniga shoog baa i haysta, anigu go'ii baan saa ugu duubanahay, shay hoosta kama xidhni. Marna nimankaan eegaya, ninkan la rafanaya, mar islaantaan eegaya, mar markaysa iyada dul istaagto iyadaan dul tegaya. Anigu waan jaah wareersanahay, adduunka meelaan tago iyo meel i qabata ayaan garan la'ahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii baa la kaxeeyey, way jiideen, qolkiibay geeyeen, qolkiibay ku soo xidheen, islaantii way galeen, waa ka baxday, waa ka baxday, way tagtay, jiidatay jiidatay, tagtay tagtay, hadaaftay hadaaftay, dhimatay, waxaasay leeyihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Islaantii baa la qaaday, meeshii laga soo qaaday, sariirtii baa saa loo saaray, go'ba afarta giftin laga geliyey. Faamilkii oo yaacayaa yimi. Faamilkii oo yaacaya markii yimi, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, gabadheedii way barooranaysaa, mid kale halkan ka barooranaysa, kuway habaryara u ahayd baa barooranaya. Islaantii aniga hooga hoogay lahayd ee gacanta madaxa ku saaran, madaxa u saarnaaya, markii u horeysay u gashay, gabadhay dhashay ii soo dirtay, tirinaawrad gabadha soo kaxeeyo. Gabadhii baa i kaxaysay, gurigoodii bay i geysay. Aragti go'a keliya inaan ku dhex jiro. Maryay i siisay, surwaal bay ii soo saartay, surwaalkii baan xidhay, dirac bay i siisay, diracii baan xidhay, funaanad bay i siisay gacmo dheeraa, funaanadii baan xidhay, shalmad yar bay i siisay, shalmadii baan hagoogtay. Halkan aan fadhiyaa, gebigaygaba aniga shoog baa igu xidhan, waan shoogsanahay. Halkanaa gurigii laga barooranayaa, islaantii dhimatay, hoognayay, baanayay, midhnagama hadhinay, dhimatay, tagtayay, gurigii ka baxday, kaa dabanimiyey, marka kaama hadhnoy, ku raacnayay, gabdhaheedii baa barooranaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, islaantii godkeedii iyo hooygeedii iyo meeshii loogu talagalay ayaa loo qaaday. Isagii halkii baa lagu xidhxidhay. Aabahay baa yimi, oday adeerkaya baa yimi, oday kaloo adeerkay abaa yimi. De walaalaheed, islaantan walaalaheed iyo waxay dadkii faamilkii wada yimi, isaga tolkiis baa yimi. Wiilkii waa la qaaday, waa la kaxeeyey, guri kaloo magaalada koonaheeda baa lagu xidhxidhay. Waxaa la yidhi idinkaa waxaasoo dhan ugu wacnaa, qof aan miyirkiisii joogin, qof aan mas'uuliyad qaadi karin, qof aan diintuba banayn inuu gabadh guursado, ee waxa weeyaan maskaxdiisii joogin, qalankii laga dulqaadin ayaad gabadh, bal ka warrama hadduu caawa iyada dili lahaa. Aabahiisbaa, aabahaygii aniga dhalay jiirhkiisa aan ahaa een ka soo go'ay, wuxuu garan waayey ayaa tolkii ninka tolkiisii garanaya oy leeyihiin gabadha waad sigteen. Ilaahay islaantaas
Aabba haddii markaa. Haya.
islaantaasuunbaa Ilaahay ugu talagalay caawa waqtigeedii. Bal ka warrama haddii tayaray uu dili lahaa, bal ka warrama say u sigatay, bal ka warrama inta bilooday la noolayd, bal ka warrama inta markii horesay lug buu ka jebiyey, markii dambe gacan buu ka jebiyey, markii saddexaad uu dili gaadhay. Ummad sooya abaatihiin, ummad noocee abaatihiin, iyagiiba canaan dhigahasaa looga saaray. Aabahay aabba markuu igu yidhaahdo waan ka sii jeesanaya, gidaarkaan eegaya, indhahayga iyo indhihiisu inay isqabtaan dooni maayo.
Allahu akbar. Haya.
Adeerkay baa i kaxeeyey. Adeerkay markuu i kaxeeyey, gurigiisii buu i geeyey. Adeeroo, way kugu khaldameen, waxaase khalad bay ahayd, anaa ku kaxaysanaya, anaad i raacaysaa, Anaa ku dhoofinaya. Ninkana waxa weeyaan aabihiis baa warqadda kuu soo qoraya. Ninkii waalnaa aabihiis baa warqaddii soo qoray. Warqaddii baa laysoo siiyey, dharkaygii baa laysoo qaaday, magaaladii baa layga saaray. Intaa aan magaalada joogay waan shoogsanaa, waxaan islaa goormaa laguu keeniyo lagu odhan doonaa waa kana wuu soo ladnaaday. Ma aanan aaminin ilaa magaaladii layga saaray oo wadankii layga saaray.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haya.
Waxaa lay keenay Nairobi. Nairobi haddii lay keenay, waxaa la yidhi gabadha hala soo baadho, intaasay uur iyo wax jiraan lootari ay xaraysay. Dhakhtar baa la igeeyey, waa lay soo baadhay, waxba lootarina waxba ma jirin. Ilaahay ducadeydii buu ii aqbalo, waxba igama siin.
Alxamdu lilah. Haya.
Halkii haddaan joogay oon halkii iska joogay, adeerkay uu tegey. Adeerkay Ingiriisku ka yimi, wuxuu igu yidhi anaa ku kaxaynaya, waan kuu dacwoonayaa, waan ku qaadayaa, waxaan kugu kaxaynayaa baasaboor gabadhu isagu dhalay ay lahayd baan kugu kaxaynayaa, kuuma dacwoonayo, way fududahay, in yar baad joogaysaa, halkaa ii joog, isii sug. Waxa weeyaan wixii kugu dhacay waan ka xumahay. Aniga haddii layla tashan lahaa adeer waxaas iguma dhaceen, aniga haddii laysoo wargelin lahaa adeer waxaas iguma dhaceen. Dadkeena adeer waa jaahili, iyagu wax islahaayeen gabadha wax wanaagsan u samee, laakiin adeer aniga iga warso. Adeerkay wuxuu ii noqday garab buuxa. Uu tegey xaafad faamilkaabuu igaga tegey, uu tegey, wuxuu iga maqnaa 2 bilood.
Haya.
2 bilood kadib ayuu wuxuu yimi isaga iyo inantii uu dhalay oo wada socda.
Haya.
Inanta xoogaa baan isku soo eegnahay, inanta baasaboorkeedii baan ku baxay. Ilaahay ii fudaydiyo, airportkii xolayguma qashqashaadin, maadaama baasaboorka wadanka lagu soo gaday, tigirhkii go-aan baagii, xilligii inantu soo gashay, xilligii baxaysay, wixiiba isku beegnaayeen. Alxamdulilah, wadankii baan ka degay.
Ilaahay adeerka ha barakeeyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Haya.
Wadankii markaan ka degay oo in UK ka degay, wax iska bara buu igu yiri adeero, waxa jirkayga dhaawac ku yaala, waxa xagtin ku yaala, waxa damage ku yaala, habeenkii markaan seexdo dhabar xanuunka, lugo xanuunka, gaari maaragtay tan ka culus la saaray. Adigu gaari maaragtay yaroo la saaray dee tan ka badan tankiisii oo kale, oo taayiradii leexleexdeen ayaa lugihii kala leexleexdeen. Dhabarka kama kici karayo, inan yar baan ahay. Sanadkii 17aad baan ku jiraa. Xaaladuhu si adag ay ii jeexjeexeen. Halkii baan tegey, waxbarashaan iska galay, dhakhtar baa lay geeyey, dhakhtaraa lay geeyey. Haddaan halkii iska joogo oo wax baranayo, alxamdulilah, noloshaydiisa soo kabtay oo aan sanad joogo oo niyadeydii soo kabantay oo noloshaydii soo kabantay oo dhibtii ilaawayo.
Haya.
Oo aan dhibtii ilaawayo oo noloshaydii xoogaa markaa ay fiican tahay ayaa hadday adkaanaysaaye rooyalow.
Adkaatay. Sugaan kuu soo fadhiistee. Hadda kol haddaad ninkii waalnaa ka tagtay. Hadda sheekada waa la dhegeysan karaa. Nin waalan yaa dhegeysan kara? Ilaahay baa na abuurtay. Waabuu waalayay, waa marfuucul qalam. Ku soco, Faadima.
Cabdiqaadirow, faamilkaygii way ila soo hadlaan, waxay ku dhahaan "Naa lacag noo soo dir, naa noo soo dir lacag." Hooyo iyo aabo waxay ku dhahaan naa lacag soo dir, lacag noo soo dir ayay i dhahaan. Cabdilqaadir oo maalin baa markaa anuu fikirayo isla reerkii
Lacag u dir, waa caadi, u dir, u dir. Waxbarashada ka tagay bay kuleeyihin miyaa?
Reerkii anigoo ka fikirayo reerkii sidii xumaa ii galay aa kule lacag jacaylkaagii kuu diiday oo nin aad rabin waalan kugu khasbay oo wixii dhibaataa ku soo gaarsiiyey oo iminkana kule asxaan maa inaa lacag noo soo dir. Aan ka fikirayo maalin oo intaan baxay meel la fadhiisto aan saa u fadhiyo oo madaxaygu aad isugu buuqsan yahay oo aan wareersanahay, ma shaqeeyo, waxbaan bartaa, lacag yar baa waxbarashada laygu siiyaa. Intaasay maqleen.
Hablow, ma u diri lahaydeen aabbaha iyo hooyada lacag?
Intaasay u socdaan.
Ma u diri lahaydeen? Faamilkiisaa kuu galay. Laakiin waa hooyada iyo aabbaha. Yaa? Waan u diri laa, waa oohinta uma direen, waa qosolka. Anigu uma direen. Ilaahow may. Waa nin waalan baa ku siiyeyni. Ku soco.
Cabdiqaadir oo aan saa u fadhiyo, meel saa u fadhiyo, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay inamo Soomaaliyeed oo saddex ah oo wada socda oo sheekaynaya oo buuqaya. Cabdilqaadirow, inamadii baan saa u eegay, Soomaali markaan maqlay baan saa u eegay. Wiilka dhexda ku jira waa Cali, waa jacaylkaygii, waa inankii dartii waxaan u dhibaataa igu dhacday.
Yaa.
Waan aamini waaye, waan rumaysan waaye, ma Cali baa mise waa indhahaaga?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Haya.
Saasaan u eegay. Walaahi waa isagii. Waa caligaygii oo aan isbedelin oo aan ka soo dee sanad unbaaba ka soo maqna.
Haya.
Cali weeyaan. Cabdulqaadir ow ordayo, waxaan sameeyey Cali waan u yeedhay. Cali saasuu ii soo eegay, wuu soo laabtay. Allah, waa tamaandho, waa Cali, waan isku dhegnay, laabtaan geliyey, waan ku eegay.
Ma ku qaaday Faadimo?
Haa.
Maxaad dareemaysaa markuu kusita, maxaad dareemaysaa?
Cabdiqaadirow, wadnahaygu wadnihiisuu dhegaysanayaa.
Haya.
Noloshii ilaawey, dhibaatadii ilaawey, fekerkii ilaawey, cadhadii ilaawey, waan isku dul oynay. Ma noolayd Caliyow, ma noolayd? Ma waxaynu isku aragnay intaynu Cumaan isku calfan weynay baynu UK isku aragnay.
Haya.
Isku oynay, isku barooranay, inamadii way yaabayiin, saas inoo eegayaan. War maxaa khaldan? Waayo gabadho. Markaasuu yiri, gabadhan waa gabadhaan idinka sheekeynayay, waa jacaylkaygii, waa gabadhii
Jacaylku hal waara safarta ka dhiga. Jacayl iyo loof. Ilaahay waxaan ka baryey sheekadaas inay farxad ku dhammaato. Ku soco.
waa gabadhii lay diiday. Allah, ma gabadhaad nooga sheekeynaysa ba? Haa, waa iyadii. Cabdiqaadirow, inamadii maasha Allah, barasho wanaagsan, waa saaxiibkay, kana waa saaxiibka, inamadii beri, inamadii iska taga buu ku yiri, inamadii iska taga. Halkii buu ila soo fadhiistay. Waxay ahayd goor, waxay ahayd adigu shantii galabnimo xilligan meesha soo fadhiistaan arkayay, shantii iyo barhkii bay ahayd. Shantii iyo barhkii bay ahayd. Waxaan meeshii ka kacnay 11kii habeennimo, annagoo aad moodayso hal daqiiqa inaanan wada fadhiyin.
Allahu akbar. Ma u sheegtay dhibaatada soo martay?
Xiisaha aan isku qabno. U sheegay, ka gaadhsiiyey wixii dhibaataan soo maray markii layla cararay, ninkii waa naayaleysiiyey, bilaayadu igu dhigay, hooyadii dilay, sigtay, halkaa ka imi, halkana iminka sanad joogo. Waxaan ku iri wax kasta uu ka gaargaarsiiyey. Annagoo xiisaha aan isku qabno, oo isaguna wuxuu iiga sheekeeyey inuu xanuunsaday, inuu xaalad galay, in jacaylkii labaad uu ku guul daraystay, in xaafadoodii markay isdhaheen wiilkani wuu waalanaya ama uu isdilaya laysoo celiyo, halkan lay keenay. Gabadhii caddaanka ahayd ee saaxiibada ahayd nin kale ay la saaxiibtay oo aniga iga baxday, ilmihii caloosha waagii ugu qaaday iska soo tuurtay, nolosheedii ay ka saartay. Halkan markaa iminkaan keli ku ahaa, laakiin maanta mar haddaad ii timi keli ma ihi, shimbir laba baalle baan ahay, labadii baalba ku duulaysa.
Cali iyo Tamaandho samurda ka dhiga. Cali iyo Tamaandho. Ku soco. Haddan sheekada dhegeysan karnaa.
Cabdilqaadirow, Cali jacaylkii adduunkan dhisnay. Cali waxaan noqonay fariya faraanti. Cali waxaan noqonay dad intay waxbarashada ku maqan yihiin maaha inta kale oo dhan isku lamaan.
Haya.
Adeerkay waan u sheegay, waxaan ku dhahay adeer ma doonayo inaan been kuu sheego. Cali baan arkay, waan sheekaysanaa, weli waan jeclahay, hal sikin xitaa qalbigayga kama bixin, aniguna kiisa kama bixin.
Mhm.
Wadankan aynu ku noolnahay intaasoo qowmiyadood baa ku nool. Qolo qolo yasaysa ama qolo qolo cunsuradeynaysaana ma jirto. Anigu waxaasna ma aaminsani. Cali, maalinta sheekadaydu soo dhammaato waan kuu keenayaa, ma igu daraysaa mise adiguna sidii baad intaad Afrika iga turto nin kale waalan ii keenaysa? Wuxuu igu yidhi maya adeer, Cali isoo bar. Adeer baan soo baray. Adeero uu ka helay Cali. Cali waa nin yaroo iska miskiin oo iska deganoo bashaash iska ah oo iska furfuran oo aan dhib badnayn. Halkii baan ku sheekaysanay Cali. Markaanu Cali wada soconno muddo sanad iyo badh ah ayaa maalintii dambe ku iri Cali sheekadayda way soo dhammaatay, adeero guur baanu ku heshiinay. Aabahay buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadha mar baad khalad ka gasheen, nolosheedii baabi'iseen, waxa weeyaan adduunkan qabiilkan iyo waxaanaad ka hadlaysaana wadankiibuu ka shaqeeyaa, laakiin halkan kama shaqeeyo. Qurba haddii la yimaado Soomaali waa Soomaali, Soomaalinimada iyo duubka madow baa laysku walaalsadaa.
Haya.
Gabadhani ilmahan haddii ninkan hadday doonayso oy idiin keensatay oy xalaal idinku keensatay oona banaankaa ilma kaga dhalin oona banaankaa ku xumayn, gabadha ninkan waan siinaynaa, waana siinayaa, walaayadeeda soo sax.
Maasha Allah, adeerkaa waa nin wanaagsan. Haye, maasha Allah, samurda ka dhiga. Ku soco.
Aabo qaylqayliye wuxuu yidhi waxba ha qaylqaylin, miyay kuu keentay ilmo xaaraana? Miyaa laguu sheegay meelaha iyadoo maraysa? Miyaa lagu yidhi wax khaldan bay samaynaysay? Miyay sharaftaadii meel kaga dhacday? Miyay shaadhkaaga barmadow ku dhigtay? May. Gabadha tan soo nolosheeda maydin gelin god intaad ku rideen ilaahay kama soo saarin oo qabrigii iyada adigu wadeen nadiifa may gelin.
Gabadha tan ninkaas waan siinaya, haddaad walaayadeeda bixin weydo anigaa siinaya. Aabahay wuxuu ku soo bixiyey walaayadiisna ma aragto iyo isma maqasho. Hooyaday taleefanka intay soo qaadatay bay A to Z ii tirisay.
Ya.
Kanley keerley qansaxa aad guursatay baad ka mid noqotay, waad iga dhimatay, waan ku axmay, waan axankaagii baan kariyey, noloshayda waad ka baxday, binti suuq baad ahayd, weligaaba faa'iide maad lahayn, habeenkan ku dhalay inaan iska seexdaabay ahayd, inaan haambiya
Habeenkan kuleeyana iska seexday haydaa.
Inaan haambiya dhalay intaan adiga ku dhalayay haambiya inaan fooshaabay ahayd. A to Z bay ii dhamaysay.
Hata. Hmm.
Cabdiqaadirow, muhiimadeeda anigu inaan Caligaygii helay. Cali waa la ii meheriyey. Habeenkii meherkayagii waxaanu sugi kari weynay arooskii, waxaanu samaysanay dadabgal.
Hmm.
Waanu soo dadabgalnay. Waxaanu tagnay, waxaanu takraysanay markab dalxiisayaashu raacaan. Markabkii waxaan ku soo dadabgalnay 7 casho. Faamilkoodu aad bay ii jeclaayeen oo aad bay ii soo dhaweeyeen, nolol qurux badan. Aad bay ii casuumeen hadiyadaha qaaliga ah. 7 cashaanu halkii tagnay, waan soo noqonay, arooskii baa la diyaariyey, guri baanu qaadanay, gurigii baan goglanay, aroos aan laga sheekayn ayaa adeerka iyo reerkiisii inoo dhigay.
Maasha Allah. Dadabgalku waxa waaye hal habeenoo laysla dhuuntano markuu meher ku dhaco. Dadkaan garanayn dadabgalka intaan weli gelin dadabgalku macaan waaye. Hee.
Markii arooskii naloo dhigay waanu tagnay. Waxaanu u aadnay honeymoon inaan ku soo qaadano Holland. Holland baanu tagnay, Holland baan ku soo qaadanay honeymoonkii, halkaasaanu ku soo dalxiisnay, bil baanu soo joognay. Cabdulqaadirow, Cali habeenkii markaan seexdo 10 jeer buu sankayga farta saaraa inaan neefsanayo iyo inaan dhintay.
Waaba naxee. Ya.
Cali inaan neefsanayo iyo inaan hurdo 10 jeer buu sankayga farta saaraa. Islaantana ma neefsanaysaa mise way kaa dhimatay? Cali hal shaqaan wada xeraysanay, hal shaqaan wada tagnaa, aroortii cuntada isagaa soo kariya, anigoo jiifintu kaco cuntada soo sameeyo, miiska markuu ku soo diyaariyo i kiciyaa. Waxaa laygu kicinayaa heblaayo kac maaha in layga sasanayo slowkis ayaa laygu kicinaya.
Jah. Jacaylka waaro. Haye.
Markaasaanu Cali shaawarka wada galnaa, markaasaanu Cali soo wada labisanaa, markaasaan wada quraacanaa. Anigu gacantiisaan quraacda ku cunaa, isna tayduu ku cunaa. Cali hal gaari baan wada leenahay, laba gaari maanaan kala iibsan. Gaarigaasaan raacnaa, shaqadaan wada tagnaa, bareega waan wada bareegaynaa, hal mar baan shaqada ku wada noqonaa, hal mar baan shaqada ka soo wada baxnaa, gurigaan nimaadnaa, marba midun baa cuntada kariya, haddaan cunto karin kari weynana waan iska baxnaa. Cali meelaha laga soo cunteeyaan ka soo cunteynaa, suuqaan soo marnaa, meelahaasaan soo marnaa, moolka oo kale haddaan wax uga baahannahay waan israacnaa.
Xagee aadeen?
Waxaan noqonay mataano nolosha ku mataanaysan, meelnaba aan ku kala hadhin.
Ka waran qolka hurdada TV ma dhigateen?
TV annagaa isku ah, anigu isagaan daawadaa, isaguna anuu i daawadaa. Mararka qaar Cali anoo laabtiisa ku jiraan ilmeeyaa, markaas wuxuu igu dhahaa maxaad looyeysaa? Masaan ku dhahdaa waxaan xasuustay noloshii inanimadayda, godkii aan ku dhacay iyo nolosha agtaada taalee naxariista ah.
Haya.
Cali intuu i qaado, saa ii qaado, ayuu shaawarka i geeyaa.
Haya.
Salaada markaan tukanayo isagaa igu xidha, salaada isagaa noo xidha, waan ku daba tukada, meelna kuma kala hadhno Cali.
Haya.
Cali haddaanu sidii isugu qurux badan nahay.
Cali mawaashmaan baa way ku leeyihiin Faadumay, waxay ka wadaan ma garanayo kuwa dadkani ma xishoodaan mogtahay. Waxaa ka xasuus jacayl baa ka sheekeynaysa la xasuuso.
Cali waa 3 3 10.
Ya.
Cali waa nin dheer oo dhuuban. Cali waa 3 3 10. Cali iyo waashinimo kala dheer. Cali jacayl, Cali romantic, Cali dhinac kasta uu ka dhammaystiran yahay. Markaa fasaxa helno, bisha fasaxa ah, waxaan u dalxiis tagnaa Turkiga. Sanadkii labaad waxaan u dalxiis tagnay Sacuudi Carabiya.
Sanad waxaan u dalxiis tagnaa Dubay, sanadba meel baan u dalxiis tagnaa. Waxaan soo qaadanaa bil qurux badan. Waxa ugu qurux badnaa dalxiiskii Dubay, waxaan raacnay markab, badda ayaan bishaa dhex deganay. Allahu mustacaanay, Cali hadduu guriga iga yar baxo oo aan maalin yar xanuunsanayo ama aan yar karho inaan baxo oo uu iga baxo, wuxuu ii soo noqdaa isagoo hadiyad wada.
Haye.
Ama saanu u wada joogno ayaa albaabka jaliskala soo garaacaa. Markaasuu waa ayo baan ku idhahdaa, markaasuu yidhaahdaa orod fur. Markaan furo bogos baa laga dhiibaa, bogos hadiyad ku jirto. Oo yaa hadiyadda soo dhiibay? Halkan fadhiiso, soo fadhiiso halkan, lugtiisa intay ku fadhiiso igu dhahaa fur. Markaan furo hadiyadda, isagaa dalbay, isagaa dalbay, warqad yar baa lagu soo qoray hadiyaddan inay ka socoto from Cali. Ubax yar baa ku jira, shukuleed yar baa ku jira, wax yaroo iska agteena easy ka ah, laakiin marka hadiyad ahaan laguu siiyo agtaada qaali ka ah. Soo adigiina joogay, goormaad hadiyadda soo iibisay? Onlineku isagoo ag fadhiyo onlineka ka dalbay.
Waa waree. Dhegta makaa shumiya?
Haa, why not?
Halkaas makaa afuufaa? Ya.
Ma dab la shidayaa nahay, makaa afufaa kula deetana.
Waa igu qiiqayey. Haye.
Cali waa jacaylkiiyo qofa. Cali waa romantigiyo qofa. Cali waa farxadiyo qofa. Cali Ilaahay uu dhammaystiray.
Haye.
Cabdilqaadirow, wax awlaada iskumaanaan dhalin. Ma doono, nagama maqna, kama fikirno, ma nidhaahno waay aanu dhali weynay. Waxaanu markaa isqabnaa Cali 4 sano, ma moodno inaanu 4 bilood isqabnay. Afartaa sano waxay nagu dhaafeen orod.
Hmm.
Afartaa sano sanad kasta wadan baan u dalxiis tagnay. Turki baan u dalxiis tagnay, Sacuudigaan u dalxiis tagnay, waxaan u dalxiis tagnay Dubai, waxaan u dalxiis tagnay Kenya.
Hmm.
Cabdiqaadir oo sanadkii bishaan fasaxa leenahay waan meelahaasaan u baxnaa, noloshu way noo qurux badan tahay, sidii baan isku daadahaynaa. Cali hal maalin xitaa isma khilaafno. Jimcaha, maalinta jimcaha gelinka dambe waxaa noo yeedha adeero. Xaafadaasaanu ka soo qadaynaa, si wadajira u soo qadaynaa. Haddii noloshu sidii noogu qurux badan tahay, sanadkii shanaad baan isqabnay, sanadkii lixaad baan isqabnay.
Masha Carruur ku dhashay markaa?
Ma towsanin xitaa ilma maxaan u dhali weyne xitaa ma nidhaahno. Ilaahay nama siin, annaguna ma raadino. Annagiibaa ilmo isku ah, isaguna isagaa ilmo yar iyo anaguna isagaan ilmo yar u ah. Annagiibaa weli is xambaarsan, annagaaba weli waxaanu aaminsanahay inaanu timeka u baahannahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 7 sano markaan wadankii joogo, hooyaday ilama soo hadasho, aabahay ilama soo hadlo, walaaladay ilama soo hadlaan. Ma moodo in cid iga maqan tahay. 7 sano markaan Cali wada nool nahay baan maalin waxaa igu soo dhacday hooyadaa iyo aabaha. Hooyadaa iyo aabaha waxaa fiicnaan lahayd noloshaadan keliya ta waxa ka dhiman your mom and your dad. Waan iska ooyey. Markaasuu yiri, maxaad la ooyeysaa? Markaasaan ku uri hooyada iyo aabahay baan xasuustay. Markaasuu yiri waan raadinaynaa lambarkoodii, waan la hadlaynaa.
Hmm.
Cabdilqaadir oo adeer baan u tegay, waxaan ku uri adeer, hooyada iyo aabahay maad ila heshiisiisid? Wuxuu igu yiri way tageenoo maalin kasta waxay soo dhahaan naagta lacag nooma soo dirto, naagta lambarkeeda. Markaa waan ka qariyaa adeer lambarkaaga, waan u diraa lacag bil kasta. Waxay mooday inaad adigu u dirto oo anaa iyaga kaa busteeya, maadaama noloshaada kuu qurux badan tahay. Ma jecel inay noloshaada kaa daakhilaan oo noloshaadu kaa jajabto ood werwer dareento.
Waa soo miirsatay.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi adeer lambarkoodii si waxay doonaan hay dhahaane. Wuxuu igu yidhi way ka guureen Cumaan oo wadankii bay tageen. Ma wadankii bay joogaan? Haa, lambarkoodii si. Lambarkoodii baan ka qaatay, hooyaan la hadlay. Hooyo, anigu inantaadii baanahay, aniga waad i dhashay, aniga ha ka fikirin qofkan guursaday, walaahi waa nin wanaagsan. Cali haddaad barato adaa jeclaanaya. Cali waa ninka sidan u dhaqma, Cali waa kan. Waxay igu tiri Cali layna calbarar kugu dhacay, annaga xaggaad nagu ogay, annaga manala soo hadli weyday, annaga mana soo xasuusan weyday, ma ninkaasaa ku dhalay mise annaga ma idinkaa dhalay? Haddaan ku dhalnay waad noo imaan lahayd, waad noo imaan lahayd. Waxay igu noqotay waxay igu taagan.
Hmm.
Cali baan u sheegay, wuxuu igu yiri waan tegaynaa, fasaxaan tegaynaa.
Yaa.
Fasaxaan tegaynaa.
Wallaahi meeshaas khayr kama soo socdo. Haye.
Cali waxaan tegaynaa, fasaxaan u tegaynaa buu igu yiri. Waa laabtaan geliyey, maad i raacaysaa adeer? Markaasuu yiri haa, reerkayga sidii kuu xumeeyey. Markaasuu yiri dhib male, adigay ku dhaleen, faamilkaagu waa faamilkaygii, waa waalid, wax kastay inagu sameeyaanna hadday intay qol inagu xidhaan labadiinaba gowdaa inaga saaraan xitaa waynu qaadanaynaa, waayo waa waalid, 6 sanana lamaynayn hadlin, inagaa khaldan. Waalidku gar iyo gardaraba iyagaa gar leh.
Haye, hablo ma tegi leydin? Ma u tegi leydin? Waa u tegi laa, waa qosolka. Ma waa oohinta? Uma tageen, waa qosolka. Yaa. Wallahi iyo billahi haddaa lagaa jiraa kolley. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waan dhaqaajiyey. Waxaan tagnay fasaxii, waan sii adeegay, hooyaday dahab baanu sii iibiyey, aabahay dhar baanu sii iibiyey, saacada qaaliyaanu iibiyey, baarafuunaanu iibiyey, kaarga dheeraadaan goosanay, walaaladay hadiyad baanu sii iibiyey. Adduunka waxaan ku idhi laba shandadood baa sii buuxiyey oo aan shandadaydii ku jiray. Aniga iyo Cali hal shandad baan dharkayga ku sii guranay.
Haye.
Waan dhoofnay, waan tagnay, wadankii baanu ka degnay, gurigoodii ma hoteel baanu sii kiraysanay, hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii markaan boorsadeedii dhiganay, aan labadoodii boorso qaadnay, gurigii baan ugu tagnay. Hooyaday laabtii saa ii gelisay, aabahay laabtan saa u geliyey, walaaladay waan ishagaraynay, isagii gacantaasaa aayar looga salaamay. Qushi markaa isagu qof cuqdad qaba iyo qof qalbigiisu weyn yahay weeyaan, u ballaaran yahay qalbigiisu. Cabdulqaadir oo xoogaa baan xaafadii hooyaan siiyey hadiyadeedii, aabaan siiyey hadiyadan Cali baa kuu soo iibiyey, hooyo waxaan ku uri hadiyadan Cali baa kuu soo iibiyey, carruurtayda waxaan ku uri Cali baa hadiyadan giftigan idiin soo iibiyey. Waxaan doonayaa Cali iyo reerkayga inaan isjeclaysiiyo.
Adigo Cali waa sheekadaada dhani.
Haa, Cali iyo reerkayga inaan isjeclaysiiyaan doonayaa.
Mhm.
Royalow, jabba waa ka dambeeyee. Waxa dhacday xaafadii haddaan u tagay oo hoteelkii seexanay, habeenkii ku xiga seexanay. Waxay ahayd maalinimo sabtiya maalintaan tagnay. Sabtidii joognay oo axadii joognay oo isniintii joognay, salaasadii joognay, guriga wax abaar la soo joognaa, waan ka nimaadnaa. Arbacadii bay hooyo waxay igu tiri jimcaha waan idin casuumeynaa.
Haye.
Jimcaha marka salaada jimce aad soo tukataan noo kaalaya. Waayahay, jimcihii baan masaajidka tagnay, isna masaajidku ku tukaday qaybtii ragga, anna qaybtii dumarkaan ku soo tukaday. Masaajidkii baan ku soo wada tukanay, jimcihii baan soo baxnay, waan isa soo raacnay, meel baan soo marnay, khudaar iyo xalwad iyo waxyaabo alaab baan soo iibinay, gurigii baan nimi.
Mm.
Oo maasha Allah, soo fadhiista, ma timaadeenoo soo fadhiisanayo, dharkii baa laygu war iska bixiyo, dirac yar baan iska xidhayo, inankii baa la fadhiisiiyo, cabaar baa halkan fadhiyeenoo reerkii fadhiyeenoo, cuntadii baa la keenayo. Cuntada isagana saxan baa gooni loogu soo guray, aniga saxan baa gooni laygu soo guray, hooyaday saxan bay gooni ugu guratay, walaaladay saxan gooni, aabahay saxan gooni, qof kastaba saxankiisi baa loo hordhigay.
Acuudu billah. Haye.
Qof kasta saxankiisa. Anigu waan faraxsanahay, adduunku uu ii dhan yahay, way ii dhan tahay, maanta waa maalintaydii. Hooyaday ay Cali casuuntay oo reerkaygii Cali casuumeen oo ogolaadeen oo aqbaleen. Waxaan haystaa nolol dhammaystiran, waxaan haystaa faamilkaygii baan gacantan ku haystaa, gacantana waxaan ku haystaa Caligaygii.
Cali ku daa.
Noloshu
Daa Cali. Haye.
noloshu way ii dhammaystiran tahay. Cuntadii baan cunay, cuntadii haddaan cunay, cuntadii la guray, weelkii la guray, hooy weelkii mid ka xala, may may may, iska jooga. Inanka ma siinaa macawsa iska yara jiibsadee. May hooy, macaws ma ku siinaa? Markaasuu igu yiri may. Halkii baan iska joognay. Xoogaa haddaan halkii iska joognay, Cabdiqaadir wuxuu igu yiri Cali, hoteelkii baan rabaa inaan tago, hoteelkii baan tegayaa. May raacaysaa mise hooyad cabaar la joogaysaa waad iga daba imaanaysaa? May, waan ku raacayaa. Waan isa soo raacnay. Markaan kadib ka baxay igu tiri hooyo xagaad u socotaan? Ma annaga macmacaankiiyo baa weli hadhay. Masaan ku uri hooyo Cali baa wuxuu dareemayaa inuu yar daalan yahay, hoteelkii buu rabaa inuu tago. De isagoo iska tagay, adigu ka soo hadh. Albaabkan ka saaray, waan haygareeyay Cali, waxaan ku uri iska soco xaaji, waan kaa daba imaanayaa. Waan kaa daba imanayaa.
Waa kala waa kala fogeyntoodii koowaad.
Yaa haya.
Iska soco baan ku yidhi xaaji, waan kaa daba imanayaa. Waxa weeyaan noloshu way inoo hagaagaysaa. Waayahay buu igu yidhi, soo ma faraxsanid xaafadda, kuma faraxsanid? Haa, casuumaadiisa ahayd may aad bay u macaaneyd. Haye baan ku idhi. Gurigii buu tegey Cali, hoteelkii buu tegey, uu iska jiibsaday. Haddii hoteelka iska jiibsaday, cabaar baan xaafadii la joogay, macmacaankii baana loo keenay, shaah baana loo keenay, qaxwaana loo keenay, sharaab baana loo keenay. Xaafadii baan iskala sheekaystay, waqti baan ka sheekaysanay, waayaan ka sheekaysanay, Cumaan baan ka sheekaysanay, halkan xilligay ku yimaadeen baan ka sheekaysanay, wixii oo dhan ayaan ka sheekaysanay. Maxamed Shabeel, soo dhowo walaalo. Calaykum assalaam. Wixii oo dhan markaan ka sheekaysanay, Cabdiqaadir oo maqribkii soo dhowaa ayaan idhi waan baxayaa anigu. Yo ma baxaysaa? Haa, haye waa yahay. Bac yar bay halkan hooyo hadiyad ku soo rida, waxay igu tiri macawstaa iyo garankaas waxaan ugu talagalay Cali, waxaad ku tiraa waa hadiyadii koobaad ee hooyada kaaga timi. Markaad guriga saa u tagtana u xidh. Waaw, hooyaday baa Cali hadiyad siisay, way ii dhan tahay, hooyaday way aqbashay ka dhigan tahay. Waan soo dhaqaaqay, waan faraxsanahay.
Haya.
Cali baan u imo, sariirta iska jiifa. Cali, maxaa kugu dhaamsi? Waa caloosha yar xanuunayso, waxaan u malaynayaa cuntadii baan qaras ka qaaday. Maryihii waxaan ku wadaa dhabarka, markaasaan maanta waxaan ku wada ma ogtahay? Markaasuu yidhi maxaad ii wadaa? Markaasaan ku indhaha isku qabo. Indhihii buu isku qabtay, macawistii iyo garankii baan dhabtiisa saa u saaray, uu soo yar fadhiistay markaa. Markaasaan ku uri hooyaday baa kuu soo dhiibtay. Markaasuu wallaahi hooyo imika may aqbashay? Way ku aqbashay, waatan hadiyadda kuu soo dhiibtay, maantana ku casuuntay, hadiyaddana kuu soo dhiibtay. Hadiyaddu maxay ka dhigan tahay? Qofku jecel baa hadiyad ku siiya. Qof hadiyad ku siinaya daarta waa qofku jecel. Hooyaday waxay ka turjumaysaa inay ku jeclaatay. Cabdilqaadirow, waxa dhacday inankii waxaan ku uri weliba waxay igu tiri hooyo aad saa u tagto ha xidho.
Faadima, codkaaga fogaaday.
Haa, taleefon baa soo galay. Marka aad saa u tagto ha xidho.
Telefoonka ka daaya laydinku dhufeeyey. Telefoonka ka dhaafa gabadha. Yaa. Faadima ku aawe. Maxaa u malaysaa Cali maxaa ku dhacay? What happened to Cali? Faadima Muuse leedahay ii sug oon yar sheekaynayaa. Yaa. Laakiin siday sheekadu u macaan tahay iyo siday Faadimo reerka ugu tagtaan diiday aniga. Sheekadu siday u macaanayd Cali iyo Faadimo